Waddankan xishoodkuu ka dhammaaday. Waxaad arkaysa kuwii ummaddu baahida ugu weyn ee ummaday ay u baahan tahay. Ilaahay baa yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya." Soo ma waxa ugu hadal badan oo ugu nacnac badan kuwii ummadda biyaha u soo saari lahaa? Miyaad saa ogtiin? Kuwa dadka caaya waa kuwii biyaha Hargeysa u soo saari kari waayey, 70 milyan oo dollar iyadoo Hargeysaba ay dhexdeeda mareen oo mashruuc. Wasaaraddii biyaha ee dadka waraabin weyda baa saxaafadda fadhida sidii ay tahay afhayeenkii xukuumadda. Waxaa shacabkaa laga ilhelay. Adiga biyaha kuu dirane kuma afhayeenkii qaranka ma tiid, afhayeenkii Kulmiyana ma tiidin la dhaminayn. Maxaa adiga waxaa geliyey? Hadduu golahan isla xisaabtan samaynayo, kuwaasiba waxaa kamay hadleen. Kuwii ummadda waraabin waayey ayaa habeen walba ummadda wareerinayo, halkan hadalliyo naxli iyo xumaan ka shubaya. Marka waxa weeyaan golahani inaad barasharka ugu weyn golahan saartaan baa ugu muhiimsan. Barasharka ugu weyn golahan in la saaro ugu muhiimsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.